يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka looga hadlahayey ama markaa lagu fasirayey. Waxaan ka soo baxnay qeybtii 88aad ee fasiraadda riyooyinka. Tani waa xalaqadii 89aad, tirsigana intiisii iyo sidii uu ku socday ayaanu ku wadi doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Riyada 20aad. Assalaamu calaykum sheekh, see tahay? Wacalaykum assalaam walaal, waan fiicanahay. Sheekh, waxaan rabaa riyadan inaad ii fasirto. Waxaan xalay ku riyooday dad aan aqoon oo meel deggan oo laygu dhahayo dadkaasi dhibaa haysto. Odayga xaaskiisa wuu dhibaa, waxay soo shaqaysanaa wuu ka qaataa, wuuna dilaa weliba. Islaantii waan u tegay, siday wax u jiraan ayayna iigu sheegtay. Anuu gurigooda hortaagan ayaan arkay odaygii anoo bac dhuxul iyo dhala caana ku wada, kadibna isii ayuu igu dhahay, anna waan u diiday. Wuu isoo daba cararay asagoo salliga nebiga akhrinaya oo dhahaya allow iiga qaad, ma ordi karo. Anna salliga nebiga aan sii akhrinayay, waxaan dhahayay allow iga reeb odaygan xun. Saan u soo ordayey waxaan arkay culimo masjidka hor fadhisa oo Sheekh Abubakar uu ku jiro. Markaas ayaan u dhiibay, waxaanana ku dhahay caanaha qof miskiin ah siiya. Waxaan ka soo tegay, waana ka soo tegay. Sheekh, iga raali noqo haddaan kugu dheereeyey, khayr badanna Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba, Ilaahayow aamiin. Riyadaadu waxay tilmaamaysaa khuruuj iyo qofka baxaya murugyo haysatay, gaaraya bisakiina iyo raaxo, taa way noqonaysaa. Waxay kaloo noqon kartaa ka bixitaanka murugyada iyo qofkaasi in laga kor qaadayo imtixaano iyo balaa, waa imtixaano kale wuxuu raba ha noqdee Ilaahay ka rafacayo subxaana wa tacaala. Riyada 21aad. Assalaamu calaykum shaykhunaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday, khayr badan Allah ku siiyo buu yidhi, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday laba mar gabadhayda ayadoo meel dheer ah ka soo dhacaysa amase dabaq. Maxay tahay riyadaa? Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Waa taqyiir xaal ilal xaal baa la yidhaahdaa. Arrin ay ku sugan tahay ayay ka guuraysaa, waxayna u guuraysaa arrin kale. Faqri hadduu jiro qinay noqonaysaa, damiinnimo haddii ay jirto fahmad baa u furmaysa, guri ay degan tahay hadduu jiro way ka guuri. Adiga xaaladda ay hadda ku sugan tahay xaalad weliba inay kasii fiican tahay aan markaa rajaynayna tii hore. Riyada 22aad. Waan ku salaamay sheekh, waan kaa qaaday anna. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo gabar aan isnacab, gabar aad ii neceb jeclaanaya, jecelna in ay wax igu dhacaan dhib, wax igu dhacaan dhibtay. Sheekh, gurigayga walaashay oo la jooga hadda ayay soo gashay oo ay walaashay aan ku idhi soo dhawee oo biyo iyo sharaab u soo dhigtay, oon anna ku idhi walaashay huuno soo sii diracay xidhato. Waxaan filaya riyadan inaan horay usoo fasirnay. Marka gabadha walaasheen ah waxaanu leenahay meelaha damdambe si fiican uga raadi inshaa Allahu tacaala, meeshaas ayaad ka helaysaa.
Fasiraadeeda Ilaahay idinkii. Haddiise aad ka weyso, insha Allah nala soo xiriir anagoo tixgelinaynaa riyooyinka aada noo soo diraysay. Riya 23aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku riyooday adeerkay oo soo tufaya dhiig fara badan oo asiga dhan ku hallaabay wejigiisa oo dhan. Kadibna waxaa la dhahayaa wuu dhintay adeer. Islama joogno, Soomaaliya ayuu joogaa, anna qurbahan waxbarasho u joogaa. Adeer qof xanuunsan ma aha, wuuse caafimaad qabaa, alxamdu lilaahi. Waxaa la yidhaahdaa qofka dhiigga afkiisa ka soo baxa waa irtikaab iyo dembi weyn, waa qof dembi weyn galay, Allah naga badbaadiye ama gelaya, xaqiiqda Ilaahay baa garanaye. Waxaa kaloo lagu fasiraa maal faqdaantiisa, maal uu leeyahay qofku inuu weyn doono uuna asiibi doono faqri. Dhiigga hadduu fara badan yahay afka, qaastan dhanka ilkahana uu ka yimaado, marad khatiir ahoo dhib badan baa lagu fasiraa ilaa geeri gaarsiisa qofka. Marka Ilaahay baa xaqiiqda garanaya. Adeerna caafimaad taama Allah siiyo intuu caafimaadsan yahay, caafimaad ka sii badan, adkaarta oo akhriya, dikriga Alle aad ha loo badiyo. 24 riyadeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin, adi iyo familkaagaba iyo dhammaan qoysaska muslimiinta oo dhan, allahuma aamiin. Waxaan ku noolahay waddanka Norway. Sida caadiga ahna waddanka Norway iyo waddamada qaar ilmaha waa laga wataa familkooda sababo jira awgood. Laakiin maalmahan sababta ugu weyn waxa weeyaan carruurtii oo familkooda ka dacwoonaya. Tusaale inay dhahaan oo kale, dhib ayaana haystaa dhanka familka. Aniga xalay waxaan ku riyooday walaashay oo Soomaaliya ku nool hadda oo intay Norway imaaday canug ay dhashay laga qaadanayo. Kowdii waxaan u malaynayay naag oo kowdii waxaa u imaanaysa dheh naag oo baabuur weyn wadataa. Waxa ay dhahaysaa aaway heblaayo, ayeeyadeed ayaa wadatay ayay dhahaysaa. Abbaaye naagtii mar kale ayay weydiinaysaa aaway wiilkii hebel ahaana, waa wiil abbaaye eedda u tahay. Wiilkii ayay guriga ka soo bixinaysaa. Marka baabuurka uu koro ilmo kale oo badan ayaaba la saaran baabuurkii. Naagtii meel aan waddo ahayn ayay ka baxaysaa. Aniga waxaan ku dhahayaa meesha aad ka baxday waddo la mara ma ahan, waa la maraa ayay ayaduna igu dhahaysaa. Bes shib ayaan ka dhahayaa. Naag stress haya ayay u ekayd. Waxay dhahaysaa waxaan soo qaadanayaa qalin iyo buug si aan carruurta ugu qoro. Aniga iyo abbaayana baabuurka agtiisa ayaan taagannahay bay tiri gabadhu. Aad ayayna u murugaysan tahay abbaayo. Markaas ayaan ku dhahayaa wiilka baabuurka saaran waa wiilkaagii, asagana wuxuu sameeyey markaa ayay idhahaysaa wejiga ayuu ka gaduudan yahay, laakiin asaga ma la rabo. Naagta wiil kale ayay ku weydiisay ee intuusan baabuur ku bixin waa inaan baabuurka ka soo saarnaa wiilka, guriga ayuuba galay, wuu dhuuntay ayay idhahaysaa. Abbaaye ilmihii oo dhan baabuurka way ka degayaan, way ordayaan. Aniga guriga ayaan soo galayaa, wiilkii abbaaye ayaan meel aan ku qariyo raadinayaa, asagana meel kale ayuuba ku dhuuntay. Markaan albaabka soo istaago qof kale ayaa dhibkiisa ii sheeganaya. Inaan waddan hebel u guuro ayaan rabaa oo shaqo aan ka raadsado, waddankani dowladda ayaa rabta inay i wadato ayuu dhahayaa. Anigoo aanan la hadlin ayaan hurdada ka kacay. Sheekh, riyadani ma ii fasiri kartaa? Jazaaka Allahu khayra aljaza. Riyadani waxay noqon kartaa laba midood. Midda koowaadna waa iska riyo shaytaan, adqaaf axlaam wax lagu magacaabaa jiro, meelna aysan markaa u soconin. Ta labaadna waa ka baqitaanka iyo niyadiina oo marba mar kasta ku taagtaagan ilmo qaadashada.
Tii qalbiga ku jirta habeenkii marka maskaxda soo rogrogta, dibna markaa u soo celisaa. Marka yaysan ku dhibin riyada insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka magangal sharteeda. Rida 25aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa riyadan inaad hadda iisoo fasirto, muhiim ayuu ii yahay, adigoo mahadsan. Sheekh, kheer fara badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Sheekh, xaajigaygii wiil ay asxaabo yihiin ayaa wuxuu xalay ku riyooday xaajigayga oo diyaarad raaci raba, diyaaraddiina uu ka haray, kadibna waxaa la dhahay diyaaraddaad ka haraysay way qaraxday. Sheekh, maxay noqon kartaa? Waxaan u rajaynayaa qofka riyada noo soo qoray asagana meelaha ugu dadambeeya aanu kusoo fasirnay riyooyinka inuu kala socdo, waayo waa riyo aan soo fasirnay. Khayr fara badan Allah idin siiyo, Rabbi subxaana wa tacaala wixii sharha idinka badbaadiyo. Dhammaan dhagaystayaasheenna ku xiran YouTube-keena, kuwa kusoo xirmi doona iyo muslimiinta guud ahaanba, meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.